Kulankan oo ahaa mid ay isugu yimaadeen culimaa udiinka, waxgaradka, guddiga ilaalinta deegaanka degmada Dhahar iyo weliba guddiga abaaraha ee ka jira degmada Dhahar. Kulankan oo ahaa mid laysku xog wareysanayay ayaa ka dhacay howlka shirarka degmada Dhahar, kaasi oo ay ku soo bandhigeen guddiga abaaruhu waxyaabihii u qabsoomay inta ay abaartu socotay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi wasalaatu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Annagoo ah guddiga taakulaynta abaaraha iyo odayaasha maamulka ee dhaqanka ee gobolka Haylaan, gaar ahaan degmada Dhahar, waxaanu marka u horeysa mahadnaq u soo jeedinaynaa dadaalkii ay sameeyeen jaaliyadaha Soomaaliyeed ee na soo gaadhsiiyey taakulaynta. Jaaliyadahaas oo ahaa ururka la yidhaahdo Highland Group oo lacag dhan 1843 na soo gaadhsiiyey. Waxaa kaloo iyaga ka mid ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee USA, Jaamacan Jeex iyo Axmed Ismaaciil Jaamac, waxaa naga soo gaadhay $1500. Somcab, walaalaha Soomaaliyeed ee jaaliyadda Ingiriiska, Tagsiile ayaa lagu naaneysaa, iyaguna waxayna soo gaadhsiiyeen $1600. Jaaliyadda waxaa kaloo naga soo gaadhay Barkhad Axmed Geele oo soo gudbiyey 800, Muxubo Kongo oo iyana 100 soo gudbisay. Waxyaabahaas marka la isku dardaray iyo qolyo kale oo dalka gudihiisa ah, waxay isla gaadhay lacagtayna soo gaadhsiiyeen 7292, taasoo ah lacag ay ugu talagaleen in lagu kaalmeeyo dadka ay abaaruhu wax gaadhsiiyeen. Waxaanu leenahay ubadkiina, maalkiina, diintiina dhammaan Ilaahay ha idin barakeeyo. Taakulaynta aad samayseenna ha idinka siiyo abaalkeeda waqti aad u baahan tihiin. Waad og tahay qof muslim oo baahan oo aan xoolo haysan oo aan biyo haysan, qofkii wax ka soo gaadhaan intay la eg tahay ama qiimaha ay leedahay waa ogtihiin. Waxaanan idinku boorinaynaa inayd sii laban laabtaan dadaalkiina, kuwa idinka harayaan markaa maaragtay jaanisku u saamixinna inay ka qayb qaataan. Innagu haddaynu nahay dad muslima, waxaynu fahmaynaa inay tahay tijaabo. Ninkan la dhibay xoolaha laga qaadanaya in xoolaha laga qaadi karo la tusayo, kan waxhaystana la tusayo inuu fursadda ka faa'iidaysan karo oo caawinayo qofkan xoolaha laga qaaday. Guddiga waxaan u maamulaa dal iyo dibadba, waxaan isku xidhnaa dadka, waxaananu tusnaa dhibaatadu siday tahay, annagoo ka soo qaadayna filimada waxyaabaha jira dhabta ah, dadkana usoo bandhigayna. Waxaa kaloonu qabanaa waxyaabaha dadku soo gaadhaan inaanu ummadda usoo bandhigno oo kala tashanno, meesha u fiicanna markaa la isla gartana aanu dhammaantayo wadagelino meesha. Qofkii wax soo Ilaahay dartii usoo dhiibay waxaanu jecelnahay in haddana loo sheego in wixiisii ay soo gaadhay dadku ugu talagalay.
Sidoo kale cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada Dhahar ayaa khayladhaan dheer u diray bahda qurba joogta ee u dhalatay deegaankan inay wax ka soo qabtaan ama ay wax ka soo taraan walaalahooda abaaruhu ay aafeeyeen.
Waxaan u baxnay kormeer, waxaan gaaray Booda iyo Xiingalool, Qol, Gacal Guule ilaa Geedcilmi dhexdeedaan maray oo ka tirsan degmada Dhahar. Arigayaal oo aan arkay ee baktiga ahi waa ka badnaa 3000 oo neef. Anigu intaan indhahayga saaray, geeluna waa ahaa 60. Wixii waxgalah iyo wixii wax qaban kara waxa marti ay uga tahay gobolka Haylaan, degmada Dhahar iyo afarteeda koore in ay soo caawiyaan, tacaawinuu inay ka caawiyaan nin dhibtaa Ilaahay keenay kana saari doono. Ilaahay isagaa ka saaraya oo ay u hoos joogaan.
Soomaaliya wax ka dhacday oo saameeyey abaaro baxsan, khaasatan hadda waxaanu ka hadlaynaa gobolka Haylaan, degmada Dhahar. Waxaanu idiin sheegaynaa adduunka waxa ka dhacay waxa warhaysaan weeye, waa abaar dad iyo duunyo. Dad ma dhiman, laakiin duunyadii sugtay. Ilaahay baa gargaar leh. Waxaanu doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan in loo soo taakuleeyo abaaraha baahsan dadka ay saameeyeen oo muslimiinta ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku noqonaynaa, maaha wax lala aamusi karo. Ilaahay baanu la cabanay. Si deg deg ah jaaliyadda deegaanka oo si toos ugu khusayso cabashada tani inay si deg deg ah usoo gaarsiiyaan wixii awooddooda ah, oo weliba ay isxilqaan weyn ka qaataan gobolka ummadda ku nool.
Caalamka iyo jaaliyadaha anagu kuwa Highland kaliya odhan mayne, wixii Soomaaliya ama Islaam wax geysanaya ayaanu u sheegaynaa. Tijaarta kuwa Dhahareed ama wax lamida u sheegi mayne, Islaam wixii aan wax la baxa ayaanu u sheegaynaa. Lacagta yarana soo gaartay geediga ayay noogu filatay markaanu qiyaasnay, 1000 iyo wax lamid ayaa ka hadhay, oo markii ilaa Nugaal, ilaa Sool kale, ilaa waqooyiga laysu soo ururiyey. Waxaan leenahay hawl kama daali ninkii wax bixiyo weli waa hogadii, hawl kama daali weli waa hogadii. Intii noo dehnaydna haddee Dadka waa soo eegeen haddeer ilmo ilmo iyo wiil wiil iyo baan qolada jaaliyada dibadda u eegaynaa. Kii ka maqnaada haddee meel buu noogu qormayaa, kii abaarta naga taageerana meel buu noogu qormayaa. Annaguna Ilaahay idina noo barya inanaan baryo dambe idiin celin, annaguna Ilaah baanu baryaynaa.
Ismale, caaqilo leh, aqoon-yahan leh, culimo leh, dhallinyaro leh ayaa isugu yimi madasha tan. Waxay sheegeen gargaar inay u baahan yihiin mandaqada maanta gobolka Haylaan. Gargaarkaasuna uu kana horeeya oo kan Ilaahay yahay, kan xigaana uu yahay cid kasta oo ma garanaysaa la gaarsiin karo islaamnimo.
Hadday kolley wax dirayaan Ilaahay dartiis, wixii itaalkooda inay u soo badiyaan oo akoomada ay hayaan iyo lambarada ay hayaan kusoo hagaajiyaan. Waa loo idmadayoo waa akoomo weeyaan daacadnimo loogu idmaday. Guurtidii iyo odayaashii iyo wixii ma garanaysaa waxgarad ahaana waa ku taageersan yihiin oo waa kuwa fadhiya. Inta aanu idinku soo celinin waxa weeye, mar haddii kolleyba gacan la qaadayo, wixii wax dirayo dadaal.
Qayladhaantan ayaa kusoo beegmaysa xilli maalinba maalinta ka dambaysa abaaruhu ay sii xoogaysanayaan, iyadoo ay halkaa kasoo kordhayaan biyo la'aan, baad la'aan iyo weliba dadkii oo loo cabsi qabo. Axmed Maxamuud, Somali Cable TV, magaalada Dhahar.